Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, maalin wanaagsan. Kusoo dhowaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda siyaasadda Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doono ayaa waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee la xiriira madax ka tirsan Somaliland oo laga soo masaafuriyey dalka Maraykanka oo ay booqasho ku gaareen, iyaga oo ka degay magaalada Minneapolis garoon ku yaala ayaa dib looga soo celiyey, iyadoo faahfaahinno ay ka soo baxayaan madaxdaasi xilalka ay hayeen iyo ujeeddadii ay halkaasi ugu socdeenba. Gabadhii la socotay hooyadii Soomaaliyeed ee jidka ku umushay ayaa iyaduna soo hadashay oo ka hadashay arrimo badan oo ku saabsan wixii goobjoogga ay u ahayd, iyadoo qirtay in gabadhaasi lacaga la weydiiyey, markii ay tiri ma hayina cisbitaalka sidaasi looga soo ereyey.
Quusanaa baara 8 saac oo habeenimo gabar mooto lagu keenay. Marka lagu keenay, aniga gabadha marka iyadoo aada u dhiig baxeysaa arkay. Kolley muslin aan ahay, gabadha dhiig baxeyso waa fiirsan waaye, waa caawiye, garabkaa qabtay. Gudaha markaa galnay ee tiri caawiya, gudaha la geliyey. Yaa kula socdaa la dhahaa. Qofanay dhahday. Qof haddaysa kula socon banaanka nooga baxay dhahay. Gabadha marka way qabsatay, abbaa waa ku baryaa, caawimaad adiga ma iiga sokaysid, caawi waa ku baryaahe. Aniga markay saas i dhahday, aniga qof muslina ahay gabadha.
Barnaamijkan aanu ku eegeynaa sidoo kale warbaahintii dowladda Soomaaliya oo aan laga sii dayn warbixinta ku saabsan in xalay wasaaradda caafimaadka wasiirkeeda Cali Xaaji uu ku sameeyey xilka qaadis agaasimihii cisbitaalka Banaadir, islamarkaana arrintan hadalhayn badan ayaa ka dhalatay. Sidoo kale sababta warbaahinta dowladda isla go'aanada dowladda ka soo baxa qaarkood aan looga sii dayn karin, iyadoo la leeyahay wasiir Alcadaala, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ayay u dhaxdaa gabadha xilka laga qaaday, sidaas ayuuna uga caraysan yahay oo warbaahinta uu uga sii dayn waayey. Sidoo kale barnaamijkan waxaynu ku eegeynaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo isku dayaya in wadahadlo toosa uu la furo xubnaha mucaaradka ah si uu ugu qanciyo barnaamijkiisa muddo kordhinta iyo in culaysyada mucaaradka ka imaanaya meesha laga saaro. Barnaamijkan ayaan ku eegeynaa qodobadaas oo idil. Soo dhowaada. Waa Sabti, taariikhdu ay ku beegan tahay 8-da bisha Nofembar 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarno. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa aada uga fakaraya in wadahadal toosa uu la furo xubnaha mucaaradka ee isbahaysiga samata bixinta, iyadoo dhowaan Jabuuti la isugu tegay, islamarkaana halkaasi uu shaaca uga qaaday wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya iyo weliba wasiirka dekedaha iyo gaadiidka dowladda federaalka Soomaaliya in mar kale madaxtooyada ay ugu yeerayaan xubnaha mucaaradka si wadahadal loola furo, islamarkaana lagu qanciyo siyaasadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu yahay nabadoon, islamarkaana nabadoonnimadiisa ay dowladda ku shaqaynayso, cid kasta oo ka aragti duwanna ay doonayaan inay la fariistaan. Waxa uu sheegay in madaxweynaha uu tegay Jubbaland in horey wadahadal uu ula furay xubnaha mucaaradka ah, haddana uu doonayo in wadahadal uu la furo xubnaha mucaaradka ah, islamarkaana wixii lagu kala aragti duwan yahay si toosa ay dhinacyadan ugu kala warqaadan doonaan. Axmed Macalin Fiqi iyo wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda ee dowladda federaalka Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Nuur, waa Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac, waxaa labadooduba ay ka mid yihiin difaacayaasha baraha bulshada iyo warbaahinta madaxa bannaan ee dowladda federaalka Soomaaliya. Hase ahaatee waxaa la sheegayaa dhinaca kale waxyaabaha ay sheegayaan in go'aanada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku tacalluqaan, islamarkaana madaxweynaha Soomaaliya uu aaminsan yahay go'aanka ah wadahadal lala galo xubnaha mucaaradka ah laguna qanciyo siyaasadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sida wax ka beddelka dastuurka, doorasho qof iyo cod ah iyo weliba arrimo kale oo ku saabsan muddo kororsiga aadka loo hadalhayo in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aad uu u danaynayo ugu yaraan 2 sano in loogu kordhiyo muddo xileedkiisa.
Sida wararku ay sheegayaan marka, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu aad u danaynayaa in Sheekh Shariif iyo garabka uu hogaamiyo ee isbahaysiga samata bixinta mar kale gogol uu u dhigo magaalada Muqdisho, Villa Soomaaliya, gogashanna ay ka duwnaato gogashii hore oo si hoose loo wada hadlo, si xaqiiqiyan ahna loo wada hadlo, si loogu qanciyo xubnaha mucaaradka ah in ay aqbalaan istaraatiijiyadda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Goor sii horeysay, sidaan halkan ka baahinayba, xubno uu ku jiro Xasan Cali Khayre ayaa aada loo tuhmayaa in dowladda federaalka Soomaaliya wada shaqayn buuxda ay la leedahay, islamarkaana ay wadahadal hoose la leedahay, wadahadalkaasi oo ku tacalluqa in dowladda federaalka Soomaaliya iyo qorshaheeda muddo kororsiga haba yaraatee uusan ka hor imaanin. Waxaa wararku ay intaasi ku sii darayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wadahadalka uu la furayo Jubbaland isla arrintan muddo kororsiga ay qayb ka tahay, oo Axmed Madoobe xitaa haddii la aqoonsado 2 sano iyo ka badan ama sanadihiisa sharciga u siinaya Jubbaland la aqoonsado, in dowladda Soomaaliya ay ku bedelanayso muddo kororsiga dowladda Soomaaliya iyo Axmed Madoobe inuusan dhibaato u geysan ama uusan carqaladeen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in uu mucaaradka la hadlo, islamarkaana si kafool kafoola isku hor fadhiistaan, dad badan way ku taageereen oo muxaafid iyo mucaarad ah, iyaga oo sheegaya aan wada hadalno inay tahay sideedaba aan heshiino. Sidaas daraaddeed in mar kastaahi go'aanka dowladda ka soo baxaya uu noqdo wadahadal waa wax aada u qurux badan, laakiin wadahadalka nuucee ayuu noqonaya waa meesha laysku hayo, iyo sidee loo maaraynayaa wadahadalka qodobada lagu gelayo. Dowladda Soomaaliya ayaanan ogoleyn qodobada qaar in laga hadlo, sida afartii cutub ee dastuurka federaalka Soomaaliya ee la meelmariyey oo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay diiday in la soo celiyo oo ay ka laabtaan baarlamaanka, kadibna dood kale laga galo. Afartaas cutub ee la meelmariyey dhinacyada ku maqan waxaa ka mid ah dhinaca Jubbaland, dhinaca Puntland oo markaasi sheegay duntii isku haysay Soomaalida in dastuurkii kumeel gaarka ahaa uu ahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayayna ku eedeeyeen inay iyagu badasheen. Sidaas daraaddeedna dowladnimadiiba ay burburtay oo Puntland gooni isutaageeda ay ka shaqaynayso. Sidoo kale waxyaabaha aadka loo hadalhayo ayaa waxaa ka mid ah in la leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma ogola in doorasho qof iyo cod ah laga laabto, iyadoo uu doonayo muddo kororsiga uu rabo inuu helo in uu uga dhabeeyo in dalkan doorasho qof iyo cod ah uu ka dhaco. Mucaaradku waxay aaminsan yihiin inuusan doonayn Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud doorasho dadban, uusanna doonayn doorasho qof iyo cod ah, laakiin waxa uu rabo ay tahay inuu xafiiska iska sii joogo, taas oo ay ku tilmaamayaan wax caqliga galaya inuusan ahayn haba yaraatee. Haddaba marka la fiiriyo, waxaa la leeyahay waxaa arrintan ay tahay ismariwaaga ugu weyn ee dowladda iyo mucaaradka ka dhexeeya iyo weliba Jubbaland iyo Puntland. Laakiin madaxweynaha ayaa sidoo kale dhowaan ergo ee reer Puntland ah oo uu hogaaminayo ex Ra'iisul Wasaare Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, qayb uu ka yahay Senator Farole, madaxweynihii hore ee Puntland, wuxuu ka dalbaday in isaga iyo Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni la wada hadalsiiyo oo loo kala dab qaado, wixii dhibaato ah ee dhacayna la doonayo in la xaliyo, dowladda Soomaaliyana ay diyaar u tahay halkii la kala joogay in laysaga soo dhowaado. Laakiin marka loo fiiriyo Siciid Deni waa uu ka duwan yahay Axmed Madoobe. Duruufaha siyaasadeed ee labada dhinac haysta ayaana kala duwan. Siciid Deni isagu waxa uu yahay musharax madaxweyne oo u taagan qabashada xilka madaxweynenimo ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya 2026-ka hadduu Eebana gaarsiiyo. Marka maba ku qanci karaba Dani wadahadal uu la furo dowladda Soomaaliya, iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 6 bilood iyo wax la eg ay ka harsan yihiin muddo xileedkiisana. In Dani uusan wadahadal rabin ayaa sii caddaanaysa. Haddaba wadahadallada dowladda ay rabto iyo nooca ay noqon doonaan ayaa la ogaan doonaa marka ay xubnahan dowladda Soomaaliya ka tirsan xiriir toosa la sameeyaan mucaaradka. Mucaaradku waa ay caraysan yihiin, banaanbixii ay diyaarinayeen waa laga kansalay oo dowladda ayaa arbushaad ku samaysay. Waxaa loo geliyey suuqa dacaayado kala duwan, sida inay weerareen saldhigga Warta Nabadda oo ay qabsan rabeen, sida in ay barakacyaasha soo bixinayaan, sida inaysan tabar lahayn oo wax ay ku wada joogaan aysan jirin. Marka iyagoo marxaladahaas oo dhan wajahaya, Haddana mucaaradka ma ku dhiiran doonaan in wadahadal ay la furaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya? Waa waxyaabaha la isweydiinayo. Dhinaca kale, madax ka tirsan Somaliland ayaa laga soo musaafuriyey dalka Maraykanka, loona diiday in ay gudaha u galaan kadib markii ay ka degeen garoon ku yaala magaalada Minneapolis ee dalka Maraykanka. Madaxdan waxaa hogaaminayey hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ah ee ka Mudane Maxamuud Xaashi, waxaana garoonka diyaaradaha ee Minneapolis xilli ay ka degeen loo sheegay inaysan geli karin gudaha waddanka Maraykanka. Islamarkaana mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga Kaah oo ku sugan dalka Maraykanka ayaa sheegay in dhacdadan ay sax tahay, islamarkaana aysan garanayn ujeeddada ka dambeysa in laga soo musaafuriyo waddanka Maraykanka. Guddoomiyaha xisbiga Maxamuud Xaashi, hogaamiyaha xisbiga ee Maxamed Qabyatire, guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Cabdulaahi Habane ayaa ka mid ahaa mas-uuliyiinta loo diiday in ay gudaha u galaan dalka Maraykanka. Haddaba mid ka mid ah dadka reer Somaliland ee sida dhow ula socday xaaladan ayaa waxa uu sharaxay bal sida ay wax u dhaceen.
Ilaah wana cadaabanadaa weyna waaxide. Waar waxaa idiin sheegaa, dhammaan se u dhammaayeen xusbigii Kaahanuura, waftigiisa u dhammaa waa lasoo wada celiyey. Se u dhammaayeen wax laga reebay ma jirto. Filinka ayaa la idinku sheekaynin. Qabya tire oo bannaanka u baxayna waa laga daba tekisna, waa la soo qabta. Soo raac baa lagu yidhi. Hargeysaanu ka nimid Somaliland, Hargeysa Soomaaliya idinku qoran baa lagu yidhi baasaboorka. Hargeysa Soomaaliya ayaa meeshan idinku qoran. Hargeysa Soomaaliyaad ka timaadeen, soo noqda. E fiisaa caddaynaya dhammaantiin Hargeysa Soomaaliya. Sabas ku talan laba Hargeysa ma jiraan baa lagu yidhi. Maraykankii dhammaan islaa ictiraafku idin siina, ictiraaf ka sugana wa kuwa inagu diray. Innaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun. Allah ka aha nuurahay dhib badanaa. Markaa qabyo tirana waa la soo qabtay, dhammaantood la soo wada celiyey. Iminkii haatanna nimankaa la soo celiyey, waxaa lay mid nasteexaan idin siinayaa. Ninka lala DJ Subeer waraysta. DJ Subeer baa markii tarxiilkii arrimahan takhasusku ah isagaa laba jeer lasoo tarxiilay. Markaa isagaa idiin warrami doono, idiin sheegi doono tarxiilku iyo Maraykan wax laga yeelayo. Maraykan niika lagama ogola baa la yidhi, la soo celiyo isagana. Ow, may fahanteen? Kaahanar yar inkaar baad qabtaa, inkaar. Ictiraafkii qoladii haddaba inoo soo wadalaa. Diisambar baa wax weyne dhacaya, Diisambar baa war weyne imanaya, Diisambar baa sidan dhacaysa, Diisambar airportka Hargeysa xidhmaya. Anaa idiin sheegay runta, waa lagu kala yaacayaa tan. Anaa idiin sheegaya, airportka Hargeysa ayaa Diisambar loo yaabaa inaan flight dabawayanba ka yimaadaan domestic ahaado mid Muqdisho ka soo kacay. Berito la xidhay madaxweyne xadhigu ka jaray qolka VIP da. Qolka VIP da e fiisaha lagu imanaya. Maxaad iiga sheegay madaxweyne? Waan idin salaamaya dhammaantiinba, salaamaya dhammaantiinba.
Haddaba ma dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ka dambeysa in mas-uuliyiintaasi loo diido gudaha waddanka Maraykanka inay galaan, iyadoo mas-uuliyiintan intooda badan ay wataan baasabooro Yurub ah iyo qaar Maraykanka iyaguba ee baasabooro ka haysta oo Somaliland xilal ka haya? Mise dowladda Maraykanka ayaa ku qanci weysay ujeeddada ay fiisooyinka ama dalkugalka u dalbadeen ee ay halkaasi u tegayaan? Waxaa la sheegayaa xisbiga ka inuu halkaasi ololo ku samaysan lahaa, kulamo ay uga qaybgeli lahaayeen guddoomiye Maxamuud Xaashi iyo Qabyo Tire iyo raggan kale odayaasha ah, laakiin wixii oo dhanba way isku soo dhammaadeen oo waa loo diiday waddanka Maraykanka. Somaliland dowladdeeda wax war ah oo ay arrintan ka soo saartay haba yaraatee ma jirto. Sidoo kale dowladda Maraykanka ee qeybteeda waaxda socdaalka iyo jinsiyaddana wax war ah oo ay arrintan ka soo saareen haba yaraatee ma jirto. Laakiin dhacdadan ayaa saacadihii ugu dambeeyey aad loogu hadalhayey baraha bulshada. Dhinaca kale, dhacdadii foosha xumeyd ee naxdinta lahayd, argagaxana xambaarsanayd ee ka dhacday afaafka cisbitaalka Banaadir ee magaalada Muqdisho, hooyadii Soomaaliyeed ee dhibanaha ahayd, iyadoo dowladda ka jawaabaysa dhibkii ku dhacay, waxaa xilka laga qaaday Fartuun Shariif oo ahayd agaasimaha cisbitaalka gobolka, cisbitaalka Banaadir. Fartuun xilka qaadisteeda wasiirka wuxuu ku saleeyey in iyadu mas-uuliyadda ay ku dhacayso, islamarkaana dayaca qabsaday gabadhaasi iyadu ay ka dambayso. Durbadiiba waa ay hambaliyeysay, waxayna u hambaliyeysay madaxda bedeshay ama iyada lagu bedelay.
Iyadoo dabcan sheegtay inay u hambalyeynayso sidii ay ugu soo shaqaysay bulshadana ay aad iyo aad uga mahad celinayso. Fartuun waxaa lagu bedelay Cabdirasaaq Shariif Cali oo agaasimaha guud ee cisbitaalka Banaadir noqonaya. Laakiin arrin la yaab leh oo hadalhayn leh ayaa daba taagan xilka qaadista lagu sameeyey Fartuun oo ahayd agaasimaha cisbitaalka Banaadir. Telefishinka qaranka iyo warbaahinta kale ee qarankaba lagama sii deynin warbixinta ku saabsan xilka qaadista gabadhaasi oo la sheegay inay tahay afada u dhaxda wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, Wasiir Alcadaala. Dad badan oo mucaarad ah ayaa weerar ku qaaday Wasiir Alcadaala, sheegayna in telefishinka qaranka isaga uu afduuban yahay, islamarkaana war ka soo baxay dowladda Soomaaliya ee in lagu baahin waayo telefishinka qaranka ay muujinayso in telefishinka qaranka oo markii horeba dad ay ka cabanayeen oo mucaarad ah oo ay lahaayeen dhexdhexaad maaha, in hadda dowladdiiba aysan u sinne. Wararka qaar marka waxay leeyihiin dagaal ayaa jiray u dhexeeyey wasiirka caafimaadka ee dowladda Soomaaliya iyo agaasimihii hore ee cisbitaalka Banaadir, islamarkaana uu si dhow ula socday xaaladaasi wasiir Alcadaala, sidaasna ay keentay warqadda ka soo baxday wasaaradda caafimaadka in looga sii deyn waayo telefishinka qaranka iyo idaacadda qarankaba. Haddaba marka loo fiiriyo sharciyan arrintan inay qaldan tahay dad badan ay tusayaan, dad kalena waxay leeyihiin dee qasab ma aha war kastoo dowladda ka soo baxa in la baahiyo. Dad baa ku doodaya oo difaacaya Wasiir Alcadaala. Haddaba dhinaca kale, gabadhii Soomaaliyeed ee tacadiga uu ku dhacay, ee hooyadii Soomaaliyeed ahayd ee waddada ku umushay ee dhibka qabsaday, ee gabadhii la joogtay ee madaxa gacmaha saaratay ee oynaysay ee caawa maxaa meeshan i keenay lahayd ayaa saxaafadda la hadashay, waxayna caddaysay in gabadhaasi loo soo eriyey sabab ku saabsan in qofna uusan la socon, xanuun xunna uu hayay, ayna dhiigbaxaysay, bannaankana loo soo saaray, iyaduna ay xaalad xun gashay, islamarkaana ay caddaynayso gabadhaas in lagu tacadiyey. Bal qayb ka mid ah hadalkeeda aynu isla daawano.
Mashquulsanaa baara 8 saac oo habeenimo gabar mooto lagu keenay. Marka lagu keenay, aniga gabadha marka iyadoo aada u dhiig baxaysaa arkay. Kolley muslin aan ahay, gabadha dhiig baxayso waa fiirsa waaye, waa caawiye, garabkaa qabtay. Gudaha markaa galnay ee tiri caawiya, gudaha la geliyey. Yaa kula socdaa la dhaha. Qofanay dhahday. Qof haddaysa kula socon banaanka nooga baxay dhahday. Gabadha marka way qabsatay, abbaa waa ku baryaa, caawimaad adiga ma iiga sokaysid, i caawi, waa ku baryaahe. Aniga markay saas i dhahday, aniga qof muslina ahay. Gabadha markii banaanka loo soo tuuray, gabdho badan oo meesha joogay ilaa afar gaarayay, laba wiil oo ayagana dhaqaatiirta kamid ahaa oo markaas habeenkaas shaqada lahaa, banaanka loosoo tuuray, meel shab oo gudaha barxadda ahaa gabadha lasoo dhigay. Waxay tiri ilmaha way iga soo dhawaadeen. Aniga aad u qalqalay dhacdadaas, weligey waxaa la kulma ma ahayn, waa ka baqay. Waa soo qaadna, haddana banaankaa la geeyaa la dhaha, waxay rabtaa ha noqoto. Gabar gabadhaha meesha ka shaqeynaya kamid ah oo neeriska oo dhaqaatiirta weyn waxay dhahday gabadhan wax walbay noqon kartaa, qarashaada loo baahan karaa, yaa caawinayo? Ani waa soo booday, waxaan ku dhahay anaa bixinayo wax walba oo gabadhan ku baxo. Wiil kale oo la socday familka aniga la socday, wiil kamid ahaa soo booday, wuxuu yidhi wixii qarash ku baxo anaa nina anaana iga weydiinay, gabadhan ilmaha way kasoo jeedaan, ha laga caawiyo. Intaas markaa dhahnay, may gabadhaan ma qaban karno, isbitaallo kale ha loo raadiyo. Cunuga wuu soo jeedaa, gabadhan si aan u caawino annaga ma naqaanay, bajaajkana ma gelayso, bajaajka haddaan ku fariisino cunugiyaa wuxuu qabanaa kursigii, ee caawino ma qaban karnay dheen. Gabadha waa la qaaday, iridaa la dhigay. Aniga waa kaari waaye. Marka qof muslina waa ahay, qofka dayacan gabar muslim oo Soomaaliya ahayd, laba jeer xaq igu laheyd aniga khaasatan. Ani marka waa uga tegi waa dumarna waa sii ahayd. Aniga markaan arkay in gabadhi wax usoo baxa aysan jirin, wiilal ila socday, familka aan ila socogin. Markii cunugii wowba yimidba, markaa meesha geynay barxadda ay jiifatay gabadhi, gabar kaleetana way caawida, ayadana kheyr laa siiyo. Aniga waa awoodi waa inaan cunuga soo qabto. Markii intaasay marayso cunugii dhashay, cunugii meedoo ahaa.
Ibidiyaa kasoo bixi weyda gabadha. Annaga markay xaaladda nagu xumaatay, haddii caadi iskaga dhashay gabadha, inta isku duduuno cunugana waxaan dhihi lahayn qaado. Ibidiyaa kasoo bixi weysa. Ibid markay kasoo bixi weysa, waxaa ku qasban nabad sugida aa ii imaaday. Dad badanaa imaaday, laakiin wiilkaas aa ii imaaday. Wuxuu dhahay arrinkan tala fara way ka baxday, walaalahaas madaxaad keeni, wax walbaa noqon kartaa, waa inaan la xiriirno booliska. Aadaa horta markii hore uga madax adeeg, waxaa iri abow gabadha sharafteeda ha ilaalino, walaasheen oo kaleeto waaye. Aadaa aniga u calool xumooday. Wiilka wuxuu ugu qanciyey kama dambaystay inaan la xiriirno hay'adaha amniga. Kadib waxaa la wacay neeneen, wuxuu nagu xiray taliyaha booliska. Waxaana la dhahay geeya Isbitaal Madiino. Isbitaal Madiina gabadhi geynay. Markaas cunuga banaanka oo joogaa, ibidaa ku jirto gudaha cunuga markaas banaanka oo joogaa, laakiin ibidiyaa kasoo bixi weysay. Waa berigina way ku dhaweed meel laami oo shaaracana way taalay gabadha. Isbitaal Madiina u qaadnay. Kheyr laa siiyo maamow meesha joogtay iyo gabdho kalkaaliyaala aa gargaar degdeg u fidiyey. Wax su-aaloo nala weydiiyena ma jirin, yaa la socdo iyo wax ku saabsan oo kaleeto wax nala weydiiye ma jirin. Waagi markuu si fiican u baryay oo gabadhii wixii loo qaba lahaa loo qabtay, waxaa sameynay markaas waxay noo qoreen wixii qarashoo gabadha ku baxay. Wiilashii familka aan la socday, wiilashii kamid ahaa ayagana kheyr laasi aa ka qayb qaatay, lacagta ayagaa ka dhiibay. Intaasay ahayd aniga inta aan ka warqabo, intaas ogahay.
Waxaa ii sheegtaa, waxaana dhahday xilli habeen xilli dambe aheeday, cisbitaalka gabadha ma laga soo saaray? Ma cisbitaalka iradiisa iskaaga dhashay iyadoona gelin? Maxaa kuu muuqda xilligaas?
Gabadha isbitaalka anagoo fadhino, meesha emergency-ga la yiraah, gargaarka degdega, anagoo fadhino aa gabadha mooto lagu keenay. Gabadha marka mooto
Waayahay, gabadhaas ayaa ugu dambeysay barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Wixii macluumaad ah ee xaaladda Soomaaliya kusoo kordhana ee muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan hadduu Eba ka raali noqdo. Halkan haddii aad nala soo gaartay oo ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, subscribe dheh channelka aynu ku leenahay YouTube-ka ee Xidigaha Tube. Sidoo kale naga soo raac bogga aynu ku leenahay Facebooka ee Hirka Xogaha. Barnaamijkan barnaamijka xiga intaynu dib ugu kulmi doonno, waxaan idinka tegeynaa sidaas iyo nabadgelyo.